Dalka Spain ayaa ciidanka militariga u dirtay xuduudda ay la wadaagto dalka Morocco. Tallaabadani ayaa timiday kadib markii kumanaan qof oo magangelyadoon ahi ay u soo gudbeen xuduudda ay wadaagaan labada wadan.
Ugu yaraan sagaal qof ayaa ku dhintay qulqulkaasi qaxoontiga markii ay dalka Spain soo galeen. Madaxda dowladda hoose ee Ceuta ee Spain ayaa caawimo weydiistay dowladda dhexe kadib markii ay magangelyadoonku soo jebiyeen deyrkii xadka labada dal. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ayaa maanta Jimcaha booqasho ku iman doona jasiiradda Ceuta ee ay dadka kumanaanka kun ee qof ka soo gudbeen. Warbaahinta Spain ayaa guuldarro dhinaca ammaanka ku sheegtay sababta sahashay inay hal mar kumanaan kun oo qof ay gudaha Spain soo galaan. Madaxda Morocco ayaa sheegay in xadka labada dhinac ee Spain iyo weliba Morocco si kadisa lagu furay, taasina ay keentay in kumanaan kun oo qof ay gudaha u galaan Spain. Muuqaalo la soo geliyey baraha bulshada ayaa muujinaya kumanaan kun oo qof oo u badan reer Morocco, isugu jira rag, dumar iyo caruur oo gudaha u galay gudaha dalka Spain.
Dalka Spain ayaa ciidanka militariga u dirtay xuduudda ay la wadaagto dalka Morocco. Tallaabadani ayaa timiday kadib markii kumanaan qof oo magangelyadoon ahi ay u soo gudbeen xuduudda ay wadaagaan labada wadan.
Ugu yaraan sagaal qof ayaa ku dhintay qulqulkaasi qaxoontiga markii ay dalka Spain soo galeen. Madaxda dowladda hoose ee Ceuta ee Spain ayaa caawimo weydiistay dowladda dhexe kadib markii ay magangelyadoonku soo jebiyeen deyrkii xadka labada dal. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ayaa maanta Jimcaha booqasho ku iman doona jasiiradda Ceuta ee ay dadka kumanaanka kun ee qof ka soo gudbeen. Warbaahinta Spain ayaa guuldarro dhinaca ammaanka ku sheegtay sababta sahashay inay hal mar kumanaan kun oo qof ay gudaha Spain soo galaan. Madaxda Morocco ayaa sheegay in xadka labada dhinac ee Spain iyo weliba Morocco si kadisa lagu furay, taasina ay keentay in kumanaan kun oo qof ay gudaha u galaan Spain. Muuqaalo la soo geliyey baraha bulshada ayaa muujinaya kumanaan kun oo qof oo u badan reer Morocco, isugu jira rag, dumar iyo caruur oo gudaha u galay gudaha dalka Spain.